War deg deg ah: magaalada Muqdisho waxaa gilgilay oo ka dhacay banaanbaxyo dowladda ay abaabushay, loogana soo horjeedo mucaaradka. Shacab caraysan oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ayaana gurigiisa ugu galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidan ayayna ugu hanjabeen shacabka.
Shariifow, Miranaaye ka guur, haddii kale daadkaanaan kugu soo dayaynaa. Naga guur, Shariifow, naga guur. Gurigaagaan kugu imaahaynaa, qorana ma ahna, dhagaxaan soo qaadayna, waana ku soo jiidaynaa. Naga guur, joodayraashaada qaad, qaado, meelihii kuu kiraysanaad aad. Daadkan gurigaaga kuugu imaaha, haddaadna 24 saac gudahood aadan ka guurin, waa kuu imaanayaan. Ma yeelayaan inay mataqaanaa mahan fidno ugu soo safriso.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Miranayna ma u rabtiin? 2021-du ma rabtiin? 2026 lama joogo, nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday in mucaaradka shacabka uu ku kiciyo, ku diro, dhaqaalo lagu bixiyo in la aflagaadeeyo madaxdii hore. Xaaladda ma sahlana. Shalayna mucaaradka banaanbaxyay qabsadeen. Mucaaradkana waxay sheegeen in weli banaanbaxyadu socon doonaan oo aanay joogsan doonin ilaa reer Muqdisho xuquuqdooda ay helaan. Xaalka ma sahlana. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo banaanbaxan Muqdisho ka dhacay iyo cidda dhaqaalaha ku bixisay. Muuqaalka share garey. Ma taageersan tahay in mucaaradka lagu banaanbaxo? Yayse tahay in dalka laga qabto? Ma mucaaradka dalka laga qabanaya mise Xasan Sheekh? Soo dhawaada. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana banaanbaxan soo abaabushay Villa Soomaaliya, iyadoona shacab caraysan ay tageen guriga Mirinaayo ee uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shacabka ayaa ku hanjabaya in Sheekh Shariif ay ugu galayaan gurigiisa kana soo qaban doonaan, waana arrin dhibaato ah oo ceeb iyo fadeexad ah in madaxweyne hore oo dalkan soo maamulay sidaasi loola dhaqmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabkan, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa shacabka yar ee taageersan ayay dhaqaale ku bixinaysaa si mucaaradka loogu diro shacabka ama looga horkeeno. Xaalka ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 maalmooda mudaxileedkiisa ka harsan, in maanta uu abaabulo banaanbaxna waa arrin nasiib dara ah oo isaga lagu taageerayo. Reer Muqdisho shalay fariintooda way gaartay adduunka oo dhan, oo waxay tuseen adduunka in Xasan Sheekh laga nacay Muqdisho, la rabin, xukunkiisa iyo waqtigiisana uu dhammaaday. Haddaba banaanbax maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waa mid si gaara loo soo abaabulay. Boorar aflagaado ama erey aflagaado ah ay ku qoran yihiin ayaana shacabka loo qeybiyey, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Ila daawa haddaba dadka banaanbaxa ka qayb galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Marka ma ogolin shan nin oo mar oo shisheeye kalkaala, ma rabno shanta nin ee shisheeye kalkaala ee Hotel Jasiiro ka soo guurayee mahaan soo degay halkoo. Marka mahaan odaga soo degay ha naga guuro, ma rabno. Waxa waaye annaga meelaha fariimaha laga soo diray, dal Carbeedoo daraf ka guba ayaa lacag loogu soo dhiibay. Muqdisho inay gubaanay rabaan. Yeeli mayno Muqdisho gubideeda, yeeli mayno, ka yeeli mayno. Lacagaha meelay soo marta waa ognahay. Wadaadkii hore Fahad Yaasiin iyo waxay soo martay ninka la yidhaahdo Dani, waa loo soo dhiibay. Nimankaana idinka reer Muqdishoha, Muqdisho ku guba la yidhi. War maw adiga Boosaasa ku bannaanbaxo, muxuu Muqdisho ugu soo raraa? Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxa waaye taageero qofii codaan rabnaa. Qoftii wax rabta qofii cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabay, gobolka Banaadir ka bilaabaysaa. Qofii cod ha la wado. Shanta nin mahano oo mar oo masheexayaala oo mar walba mataqaanaa ma rabno, looma dhammo, ma yeeli mayno dhahayo dowladiidka warkoona ma rabno. Shisheeye kalkaala, shisheeye kalkaal waa ka gudubnay. Waddankan dastuuruu leeyahay. Xasan Shiiqaa mataqaanaa shidaal noo qodo waaya, deymankii asaa naga cafiyey, diyaaradow noo suubiyey, asaa mas-uul ka ah. Ma rabno fidno bannaanka laga keenay in Muqdisho lagu faafiyo, yeeli mayno. Waxaan taageersannahay dowladnimada, waxaan taageersannahay doorashooyinka. Waa diidnay fikir shisheeye, yeeli mayno. Shariifow, Miranaaye ka guur, haddii kale daadkaanaan kugu soo dayaynaa. Naga guur, Shariifow, naga guur. Miranaaye nabadaan u rabnaa, fawda kama rabno.
Daadkan gurigaaga kuugu imaaha haddaadna 24 saac gudahood aadan ka guurin, waa kuu imaanayaan. Ma yeelayaan inay mataqaanaa mahan fidno ugu soo safriso. Reer Kaaraan iyo reer Muqdisho o dhan yeeli maayaan. Miranaayo badbaado iyo fidno iyo ma rabno. Gurigaagan kugu imaahaynaa, qorana ma ahna, dhagaxaan soo qaadayna, waana ku soo jiidaynaa. Naga guur, joodayraashaada qaad qaado, meelihii kuu kiraysanaad aad. Kaa yeeli mayno, fikir shisheeye dooni mayno, dowladnimaan rabnaa. Naga leexo, waa ahab ahab gadaasheed islaamnimo ma taalno. Shariifow naga leexo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meelahaasay joogaan. Dal xureeye ha guulaysto, Xasan Sheikh ha guulaysto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha guulaysto, Xasan laba ditoor Xasan ha guulaystaano, Xasan Sheikh guul, Xamse Cabdi Barre dan qaran guul. Yeeli mayno waxyaabaha meelaha ka socda. Waxa waaye saxaafaddan waa mahadsan tahay. Dadka waa warka dadkan u reebaa, war badanaa igu jira, laakiin dadka iga dambeeyaan u reebaa. Raalliga ahaada.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Miradayna ma u rabtiin? 2021-du ma rabtiin? 2026 lama joogo. Nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Qof cod ma rabnaa? Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka miraraayino ay karaga dheer, ninka miranaayo waxaa u rabtiin, ay baa u rabtiin miranaayo. Waxaa rabaa inaan sheego miranaayo meesha la yidhahdo 2021-da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. Waryaa lagu sirmin miranaayo nabad waayay, dadkaana dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad maa rabtiin? Dhib maa rabtiin? Fidna maa rabtiin? Shiiqa waa jeclaa, shiiqayna waxaan leenahay shiiqayga gurigaaga ku laabo, shiiqayga gurigaaga ku laabo. Heerkaaraan dhib ma rabaan, heerkaaraan nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waane ha lala tartamo. Ninkaana tartama geli karine gurigiisa dhexda ka xirto. Waa mahadsan.
Madaxda Soomaalida qaybtood ama dadka Soomaaliya mas-uuliyiinta ama hanka siyaasadeed ka lihi inay dalkeenna ka bixinayaan muuqaal foolxun oo ka dhigayaan meel aan dadka shacabka ahi aanay amni ahaan iyo garasho ahaan iyo xaq ahaan iyo faham ahaan midna aanay u istaahilin inay iyagu madaxdooda doortaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo runtii ay maanta ka dhacday doorasho taariikhi ah. Waxaa maanta inoo qabsoomay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu amniga badnaa ee Soomaaliya ka dhaca. Waxaa xusid mudan laba qof oo xataa isko intay iyagu isugu xanaaqeen isriixay kama dhicin 13 degmo oo ka kooban saddex goboloo Soomaaliya ka mid ah. Runtii waxay farxad gelinaysaa oo doorashadan maanta aynu qabannay 10-ka bisha shanaad 2026-ka iyo doorashadii ka dhacday Muqdisho 2025-kii bishii 12aad 25-keedii, labadaa doorashaba waxay muujinayaan muuqaalka dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Waxaan aada uga xunnahay oo runtii nasiib darro ah madaxda Soomaalida qaybtood ama dadka Soomaaliya mas-uuliyiinta ama hanka siyaasadeed ka lihi inay dalkeenna ka bixinayaan muuqaal foolxun oo ka dhigayaan meel aan dadka shacabka ahi aanay amni ahaan iyo garasho ahaan iyo xaq ahaan iyo faham ahaan midna aanay u istaahilin inay iyagu madaxdooda doortaan. Soomaaliya haddii Koonfur Galbeed maanta saan doorashada uga dhacday, meel kastoo Soomaaliya ka mid ah iyaduna saas iyo si la mid ayay noqonaysaa. Waxaan runtii annagoo guddiga doorashooyinka, madaxda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha, in badan dadku ay dadka qaybtood, dad yaroo qaybtoodii ay ka shaqaynayeen inaan doorashadu hirgelin, laakiin waxaa mar walbaba aanu taageeranay, qaadananay, ku shaqaynaynay, na dhiiri gelinayey fariimaha iyo codsiyada dadka shacabka ka imaanayay. Marka runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dibadda jooga oo mar walbaba dalkooda jecel inay ku soo laabtaan, laakiin sawirka foolsha xun, meelaan amni ahayn, meelaan kala dambeyn ka jirin, meelaan nabadi ka jirin. Waxaan u hambalyeynayaa Oo u mahad celinayaa dhallinyarada geesiyaasha ciidamada Soomaaliya. Maanta waxaynu garowsanahay inaanu leenahay ciidan amnigee sugi kara oo damaanad qaadi kara muwaadinka Soomaaliyeed cabsi la'aan intuu gurigiisa uga baxo 12 saacadood oo xidhiidh ah inuu u taagnaan karo inuu xaqiisa dastuuriga guto oo doorasho galo. Ilaah baa mahad leh. Runtii annaga laftaydu shaqadan ka hor ciidamadeennu inay noocaa yihiin iyo awoodda intaa lagay leeyihiin runtii maana ogeyn. Aad bay u mahadsan yihiin hay-adaha amniga, shacabkii soo baxay ee geesiyaashaha oo cabsigelintii iyo hadalladii khalkhalgelinta ka dhaga adaygay. Bahda warbaahintana aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Mustaqbalka dalka waa idinka dhallinyarada. Waxaad dhiirigelisaan Soomaaliya inaan madaxtinimada lagu raadin xoog, xabad, wiil dhintay inaan lagu raadin, oo qofku aanay hankiisa siyaasadeed aanu ku dhisin. Qof kastoo siyaasi oo hanlihi intuu ku dhis lahaa hankiisa amni darro, qaybsanaan bulsho, cabsi iyo waxaa lama qaban karo, in lagu tartamo horumar iyo bulshada midnimadeeda iyo sida loo kala adeeg.